Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa habeenimo Isniin ah, 16-kii bishii lixaad 2025. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah agaasimaha waaxda qorsheynta iyo ka hortagga leexsashada gargaarka iyo agaasimaha waaxda qorsheynta iyo siyaasadda ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka SSC Khaatumo oo Muqdisho kaga qayb galay shir wadatashi ah oo ku saabsan ka hortagga ku tagrifalka gargaarka bini'aadanimada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo daahfuray gogosha wadatashiga qaran oo ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay adkeynta midnimada iyo wadajirka. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo beeneeyey warar laga faafiyey wafdiga uu hogaaminayay ee ka qayb galay shirkii ILO ee magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Kamaal Guutaale oo ka warbixiyey ajendaha gogosha uu iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Muqdisho ka furantay. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Agaasimaha waaxda qorsheynta iyo ka hortagga leexsashada gargaarka iyo agaasimaha waaxda qorsheynta iyo siyaasadda ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka SSC Khaatumo oo Muqdisho kaga qayb galay shir wadatashi ah oo ku saabsan ka hortagga ku tagrifalka gargaarka bini'aadanimada. Gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka Soomaaliyeed ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa si rasmi ah u soo xiray wejiga labaad ee shirka wadatashiga oo ku saabsan ka hortagga ku tagrifalka gargaarka bini'aadanimo. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay wakiilo ka kala socda aqalka sare ee golaha shacabka, dowlad goboleedyada dalka, maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda gargaarka iyo cadaaladda, CID-da booliska, ururada bulshada rayidka iyo qareeno. Kulanka ujeedadiisu wuxuu ahaa in la xoojiyo shuruucda iyo habraacyada lagu ilaalinayo hufnaanta iyo daahfurnaanta bixinta gargaarka. Wejigan labaad wuxuu qayb ka yahay istiraatiijiyadda SODMA ee ku salaysan daahfurnaanta, isla xisaabtanka iyo hagaajinta hanaanka qaybsiga gargaarka. Kulanku wuxuu daba socday dadaallo hore oo lagu xoojinayay maamulka gargaarka iyo iskaashiga hay'adaha dowladda, gaar ahaan kuwa cadaaladda, amniga iyo xuquuqda aadanaha. Ujeedooyinka shirku waxaa ka mid ahaa in la aqoonsado caqabadaha keena hufnaan la'aanta ee gargaarka, in la dhiso hanaanka iskaashi rasmi ah oo u dhexeeya hay'adaha heerarka kala duwan, in la sameeyo xeerar iyo habraacyo cad oo lagula dagaalamayo musuqmaasuqa iyo eexda, in la hirgeliyo nidaam kormeer joogto ah si gargaarku ugu gaaro si cadaalad ah dadka u baahan. Gudoomiyaha SODMA ayaa xusay in gargaarka bini'aadanimo uu yahay mas'uuliyad culus oo u baahan nidaam iyo daacadnimo, wuxuuna carabka ku adkeeyey in SODMA ay ka go'an tahay ilaalinta hufnaanta howlaha gurmadka. Gunaanadka shirka ayaa saldhig u noqon doona xeerar iyo isbeddello cusub oo lagu xoojinayo la dagaalanka ku tagrifalka gargaarka, iyadoo lagu saleynayo mabaadi'da xuquuqda aadanaha, cadaaladda iyo wax wada lahaanshaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo daahfuray gogosha wadatashiga qaran oo ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay adkeynta midnimada iyo wadajirka, isagoo ku booriyey in laga fogaado wax kasta oo dadka kala geynaya.
Waxaa shacabka Soomaaliyeed kaga luntay fursad qaali ah oo isbeddel dhab ah oo dhinaca saxda loo dhaqaaqo lagu samayn karay. Fursadihii waxay isu rogeen colaado, barakac, isnacayb, kala qoqob iyo dalkii oo kala go'ay. Isku day walba oo xoog loogu raadiyo xukunka wuxuu ku soo dhammaaday khasaare baaxad leh iyo natiijo la'aan. U malayn maayo maanta qof Soomaali ah oo mar kale inuu duubabka u xirto, inuu xukunka xoog kula wareego inuu rabo u malayn maayo. Waa sababtaas sababta keentay dalkan in loo jiheeyo dhinaca dimuqraadiyadda.
Wax kasta oo lasoo maray, shirkii Carta ee 2000 waxay ahayd bilow u ahayd dhismaha dowlad aan ku dhisnayn xoog, wakhtigana lagu bixiyey wadahadal, dib u heshiisiin iyo isu tanasul. Waxaa halkaas ka curatay jamhuuriyadda saddexaad ee maanta shaqaynaysa dalka ka jirta. Waxaa xusid mudan inaan ku guulaysanay 2012-kii inaan ka baxno maamulkii dowladnimo ee ku-meelgaarka ahaa oo aan yeelano dowlad rasmi ah oo caalamka laga aqoonsan yahay, hase yeeshee leh dastuur ku-meelgaar ah weli. Dhaqankii siyaasadeed ee xukunkii militariga ahaa iyo burburkii dowladnimo waxaa ka dhashay sheegashada go'itaanka gobollada waqooyi ee dalka. Annagoo aaminsan in midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay waajib tahay raadinteeda, waxaanu u marnay jid kasta oo suurto gelinayo in midnimadii dib loo yagleelo. Waxaan ka garawnay tacadiyadii loo geystay deegaanadaas iyo dadka ku nool. Waxaan garwaaqsanay in jidka soo celinta midnimada loo maro wadahadal nabadeed. Waxaan weli ku taagannahay jidka wadahadallada aan midnimada ku raadinayno, waxaanan sii joogtayn doonaa jidkaas ilaa aan ka gaarno Soomaaliya oo mid ah oo si nabad ah ku midowday. Waxaan si adag digniin ugu diraynaa dowladaha dhiiri gelinayo kala go'idda Soomaaliya, dadkeeda iyo dalkeeda. Soomaaliya waa dal xor ah, mid ah, madax bannaan, aan lagu xadgudbi karin gobnimadeeda, midnimadeeda dhuleed iyo wadajirkeeda dadeed intaba. Sidaas daraaddeed, caalamka iyo saaxiibada walaalaha ah meel kastoo ay joogaanba waxaan leenahay ha lagu saacido Soomaaliya sidii ay midnimadeeda si nabad ah ugu hanan lahayd, ayaan lagu saacidin inay kala go'do ama kala tagto, ama ayaan la dhiirigelinin kala go'idda Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waxaa ka dhexeeya asbaabo badan iyo waxyaabo badan oo aanay ku kala go'i karin. Sidaas daraaddeed, cid kastoo isku dayda inay dadka dalka Soomaaliya kala goyso, wakti iyo juhdi iyo diblomaasiyad fashilanta un waxaan ahayn uga soo kordhaya ma jiraan. Sidaas daraaddeed caalamka saaxiibada ah waxaan ku bogaadinaynaa kuna dhiirigelinaynaa inay u guntadaan inay Soomaaliya ku saacidaan in ay midnimadeeda dib u hanato, waddo nabadeedna ay ku gaarto. Dowladdii anigu aan madaxweynaha ka noqday 2012-kii waxay mudnaanta koowaad siisay baahinta xukunka. Waxaa innaga oo adeegsanayna isla jidkii wadahadalka iyo dib u heshiisiinta aasaasnay dhismaha dowlad goboleedyada maanta jira, kuwaas oo saldhig u noqday xukunka iyo bulshada isu soo dhoweynteeda. Inkasta oo nidaamka xukunka federaalka uusan u hana qaadin weli sidii aan rabnay, haddana waxaan shaki ku jirin inuu abuuray hay'ado amni, kuwo maamul iyo kuwo adeeg bulsho oo fududeeya baahida dadweynaha intii awooddooda ah. Shirweynihii wadatashiga qaran ee hiigsiga 2016 ee aan qabanay 2013-kii, anagoo xukunka joognay markaa in ka yar hal sano, waxaan caddaynay in marka laga soo tago dib u xoreynta iyo xasilinta, waxyaabaha horteminta noolahay ay ahaayeen dhismaha dowlad goboleedyada, dhammaystirka dastuurka iyo dimuqraadiyeynta dalka. Teeramkaas hore waxaan ku guulaysanay dhismaha dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo maanta jira. Waxaana qabyo inoo ahaa dhammaystirka dastuurka iyo dimuqraadiyeynta dalka oo ahayd inaan gaarno doorasho qof iyo cod ah. Nasiib darro, wakhtigu naguma simin inaan gaarno intaas dambe. Intii uu socday ololihii doorashada madaxtinimada ee 2022, waxaan ummadda Soomaaliyeed horteeda ka ballan qaaday in haddii xilka la ii doorto aan u istaagayo dhammaystirka howlihii qabyada ahaa ee dastuurka iyo dimuqraadiyeynta Dalka, iyadoo mudnaanta koowaad aan siinayna mar kasta la dagaalanka khawaarijta. Dagaalka khawaarijta waxaanu ka gaarnay guulo waaweyn oo marag madoonto ah. Mahad Allaha weyn ka sokow, waxay ku timiday nafhurnimada geesiyaasha ciidamada qalabka sida iyo xoogaga deegaanada ee macawisleyda. Jihaadkaas oo socon doono si dalka looga sifeeyo khawaarijta dhammaan, waxaan ku weynay shuhado leh ciidan iyo shacab intaba. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, ma iloobi doono shuhadadaas haddii alla yidhaah. Waxaa xusid mudan garab istaagga dowladaha aan saaxiibka nahay oo ciidan, hub iyo saanadba nala garab istaagay. Waxaan idinku bishaaraynayaa.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo beeneeyay warar laga faafiyey wafdiga uu hogaaminayay ee ka qayb galay shirkii ILO ee magaalada Geneva ee dalka Switzerland.
Guddigii oo runtii ka koobnaa maala loo shaqeeyaasha iyo dowladda iyo saad ka warqabtiin maala guulaha u waaweyn oo runtii shirkaas aan kasoo waxaa kamid ah maala in ILO murqeeda ay ku tijaaban doonto, ILO murqeeda ay ku tijaaban doonto in dowladda Soomaaliya loo sameeyey shaqo abuur iyo mashruucii maala shaqo sharfanna lagu dhaweyn lahaa ama ficil loo bedeli lahaa. Marka maadaama maala aan kusoo daafuray markaan joognay Geneva qorshaha qaran ee shaqaalaha ama shaqada ay tahay informal economics loo bedelay mala kuwa rasmi ah, waxaan maalmahanba aan wadnay aniyo wafdiga aan la kaashanay qaabkee shaqooyinkaas aan maala ama waxyaalaha aan soo daafurnay ficil loo bedeli lahaa. Maantana wuxuu noogu soo dhamaaday si nabada noogu soo dhamaaday, waana wax runtii lagu faano oo maanta mala aan joogno mala mirihii iyo natiijadii ka soo baxday inaan ka discuss garan. Waxaan isku raacnay mala in natiijooyinkaas ay noqdaan kuwa mala la taaban karaa. Waxaan kaloo rabaa inaan meeshaan ku caddeeyo runtii mala dadka qaara waxay u arkeen accredited delegates ama delegateka aan gudbinay oo aada u badnaa. Dadki runtii mala fiisaha heleen waxay dad mala inta la gudbiyey way badnaayeen, laakiin inta la siiyey waxay ahayd fiisaha waa 16 qof ay ahayd. 16daas qofna inta tagtana waxay ahayd mala annaga wafdigiina aan ku tagna waa 12 qof ay ahaayeen. Inta kalena waxay u hareen shaqooyin oo wasaaradda u idmay dartooda u baaqdeen. Wafdigii ka koobnaa mala oo meesha ugu qayb galay dowladda Soomaaliya inay si nabad leh ay kusoo laabteen, oo arrintaasna meelaha laga sheegay inay tahay mid aan waxba ka jirin. Marka waxaan rabaa meeshaasna inay dadka ogaadaan inaysan xukuumaddan dan qaran waxyaalaha laga sheegay inaysan mala u ahayn ba lafdhawr u aaneen. Waxaana noo joogay wasaare oo runtii mala ku aanbaxay cadaaladda iyo transparency. Marka waxaas kama shaqaynayna, Ilaahayna nalama ogo. Marka waxaan rabaa meeshaasna dadka dana kale ka watan waxaan rabnaa inay ka feejignaadaan howlahaas, inay ka waantoobaan aan Ilahay ku baryana. Aada umahadsan.
Xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Kamaal Guutaale oo ka warbixiyey ajendaha gogosha uu iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Muqdisho ka furantay.
Dhammaan shalay waxaa jiray wufuuddii ayaa imaaneysay. Marka hadda wufuuddii way soo dhamaystirmeen dhammaantood. Insha Allahu tacaala galabtii 4 PM ayaa halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka furi doona, isagaa khudbadda koowaad soo jeedin doona. Kadibna ergadii ka soo qayb gashay shirka oo isugu jira dhammaan madaxdii hore dalka, bulshada rayidka, culimmada iyo axsaabta iyo ururada siyaasadda, dhammaan inta waa la casumay. Marka insha Allahu tacaala shirkaas galabta markuu bilowdo wuxuu socon doonaa berri oo Talaado ah oo looga hadli doono runtii ajandaha ugu weyn berri ayaa laga hadli doonaa. Ajandayaasha berri laga hadli doono waxaa ku jira midnimada dalka iyo isku duubnida Soomaalida. Waxaa laga hadli doonaa berrito dib u xoreynta iyo halka ay maraysa geedi socodka amniga iyo shaqooyinka laga qabtay, dhamaystirka dastuurka iyo hawshii laga soo qabtay, kadibna doorashada qof iyo codka ee dimuqraadiyadda dalka halka ay marayso ayaa runtii warbixin laga dhegeysan doonaa. Kadib waxaan yeelan doonaa falanqeyn iyo waxaa la wareegi doonaa ergada shirka timid. Ayagaasaa xor u ah inay runtii aaraadooda soo bandhigaan, ku daraan. Maalinta Arbacada ay socon doontaa, maalinta Khamiistana sidoo kale waa socon doontaa. Marka intaasoo beri waxay yeelan doontaa afkaartii.
Muhiimad intee leeg ayay u leedahay madashan xilliga ay kusoo aaday marka loo eego dadka Soomaaliyeed?
Runtii waxay kusoo aaday xilli xasaasi ah oo Shaqo badanna lasoo qabtay, waxna ay dhiman yihiin. Marka gogoshan waa gogol runtii fursad siinaysa saamiley badan oo siyaasadeed iyo Soomaaliyeed oo kala duwan oo runtii masiirka dalka wax ku leh. Marka saamileydaas waxay runtii ay fursad badan ka helayaan inay arkaan wixii lasoo qabtay, kuna daraan wixii ra'yigooda ah. Runtii waxaa wax walboo lagu darayna waxaa loo gudbin doonaa hay-adaha dastuuriga ah, isugu jiraan ha ahaadaan golayaal wada tashi sida golaha wada tashi qaranka, ama ha ahaadaan golayaasha rasmiga ah oo dastuuriga ah, sharci dejinta ah oo labada aqal oo baarlamaanka ah. Runtii sidaasay ku socon doontaa. Waa talo qaran, waa talo Soomaaliyeed, waa talo runtii hay-adaha dowladdana tixgelinaysa, aragtida saamileyda siyaasadda iyo dadweynahana tixgelinaysa.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxa aan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasuu idiin soo tebin anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamid intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.